Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, haddii Alla yidhaahdo, markii hore dafcaddii hore waxaanu isticmaalaynay saddex xero ciidanka qaranku leeyihiin, kuliyadda saraakiisha iyo kuliyadda saraakiil xigeenka, labada baanu isticmaalaynay iyo tan. Marka iminka labadii kuliyadood oo kale aanu isticmaalaynay 600 baa ku jiray. 600 iminka way naga buuxdaa oo sanad baa lagu jirayaa kuliyaddan ama 2 sano, dee xidhiir bay noqonaysaa tababarraday bixinayeen. Waxay nagu khasabtay inaanu intan in leeg dhisno. Xeradan waxay qaadaa 400 oo keliya. Marka waxay nagu kalifaysaa inaanu laba hool oo kale oo 400 iyaguna qaada dhisno, dhismahoodii bilowno. Waxay ku dhammaanayaa dhismahaasu 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Marka January processka waan bilaabayna haddii Alla yidhaahdo, xulistoodii iyo imtixaankoodii iyo howlahoodii waxay soo geli doonaa insha Allah February. Intan iminkana dhismaha guryaha sii soconaya. Waxaa kaloo iyadana naloo dhisayaa hay-adda International Labour Organization ay bilaabaysaa berri ama saa dambe ayaamahan hoolkii cuntada oo dhinacna tiyaatarka ah, oo kuraasida iyo miisasku ay yihiin kuwa fixed ah oo shuba ku dhegan, oo marna lagu siinayo lecturerada oo projectorra ku xidhan yihiin, marna ay ku cuntaynayaan. Kaana waa naloo dhisayaa iyo labada hoole hurdada oon ku kordhinayno. Wax naga xumi ma jiro.